ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. أخواني في الله، waxaa waaye Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa meel mirodhowday mayma tawra. Waxaa waaye wacdiga Sheekh Ismaaciilaa dhameeyey. Waxaa waaye wacdi oo dhan Ilaahay ka cabsow ku dhammaadaa. Qof walba uun siday u fasirtaa, qof walbana mihii uun ay gaarto oo Alla u fududeeyo, xigmadeeda iyo fasaaxadeeduna ay gaarto uunbay ka tiraahaa. Marka waxaan filayaa haddii Sheekh Ismaaciil noo soo jeedshay waa waqti dheerays uun haddayna ahayn, waxa waa lagu kordhaayo ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka saalixiinta ah oo maaragtay hadda sheekhu nooga sheekeynaaye, oo sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani uu ka mid yahay, oo lagu tilmaamo awliyaullaahi ah, waxaa waaye waxaa ku gaareen inay taqwo Ilaahay ay yihiin, cibaadada Ilaahay inay yihiin, oo adduunye ay gaar isaga dhigeen ee Ilaahay weela ay ku xirnaayeen. Sidaasoo maaragta hadda sheekhu noo taabtay 40 sano weysadii ay ceshaha ku dukatay haddana salaad subax ku dukanayso, shanigeeda waa gara kartiin. Annaka waxaaba suurtoodo inaan ceshahaaba mararka qaarkood ka hurudno, ama haddaan dukannaba oo ma ku dukannaba maalinta dambe, maalin marka dambe in dadka meelaha socda shaqafshaqaftooda inaan ku kacnaaba suurtoodo, jameecado hore xataa la jiri waayo. Marka waxaa waaye laysma lama gaaro raggaas. Waxaase waaye in layska jeclaado ayaa uuna waa laysu ekaysiinaa, sida sheekhu hadda yidhi, waana raadkooda in la qaado ayaana la rabaa. Haddii uun lagu sii daydaydana wuxuunbaa laga gaaraya insha Allah. Dadka saalixiinta ah oo wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka hadlay. Ilaahay wuxuu qur'aankiisa nagu leeyahay: alaa hoy, ina awliyaa Allahi, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfun, cabsi korkooda ma aha, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxaa la yidhaahaa khoofka wixii ammaankooda ahaa loo wadaaho, hortooda ka cabsamaayaanoo adduunka markay ka tegayaan ishaaro ayaa u imaanaysa, halka ay u socdaan ayaa loo sii kashifayaa ama lasii ogeysiinayaa. Cabsi ma qaban, ama marka horeba wixii khoofka keeni lahay horay uga taxadireeno oo maaragtay Ilaahay cibaadadiisa ay ku dhowrsadeen, kalsooni oo Ilaahay siiyey ay haystaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii cibaadadiisa ku dhowrsato oo maaragtay awaamirtiisa qaadato, nawaahidiisana ka harto, taqwada Ilaahay markaas markay waajibka oofsato kadib masiid iyo ziyaadin, sidaas Sheekh Cabdulqaadir laga sheegayo kale iyo akhyaarta awliyada ay ku dhaqmaayeen. Markay qofkii waajibka markay gudato haddana dheeraadkii sidaas ugu isku dhabar jibinayso, Ilaahay dheeraadkii u siinayaa. Markay adduunka ka tegayso khoof waa ka aamin, inkastoo iyaan ahaynin in maaragtay qofku uu aamin iska ahaado. Macnaa looma jeedo marka la leeyahay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna falaa yamanu makrallaahi aa jirto. Waxaa waaye Ilaahay maaragtay markaad adduunka joogto mar kasta Ilaahay waa laga baqayaa. Umuurtana waxaa waaye khaatimada. Marka cibaado kastoo qofku sameeyo inuu Ilaahay cabsidiisu ay ku beeran tahay waa la rabaa. Marka midaan awliyada la sheegaya taa waa ka duwan tahay, bishaaraad fara badan ayaa loo keenayaa, kalsooniyaana u imaanaysa markay adduunka ka tegayaan. Laakiin markay adduunyada la joogo bayna alkhawf warajaa mar kastaa lagu nool yahay, weli kastaa wuxuu ka fikirayaa khaatimadiisa ayuu ka fikiraa, cabsida u qabaa saas uunbay noqoneen.
Midaasuna waa midda markii oo adduunka uu ka tegaayo oo cabsi la'aanta uu ku helaayo, oo marka tiiraayana uu ka baaqanayo. Tiiraayadana waxaa waaye, waxaa la yidhaahaa wixii hortoodaana kama cabsadaan oo waxay haystaan bishaaro, wixii gadaashoora ay ka tageenna ee xaaja waay. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya, aayadday ahadaa taallo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ayaa le annaka ayaa dadka mutawalli umuurikum, umuurtiinna annakaa tawalinayno, gadaashiinna xataa tawalinayno, haddaa muddaad haddaana idin maamulayno. Marka ujeedaahee ma ahane qofku markuu adduunka joogo mar kasta Ilaahay wuu ka baqayaa oo baqdintu inay la xiriirto laga maarmaan waaye. Ilaahay wuxuu leeyay: ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Markaasuu tilmaamay owliyadu reerkeedii, iyadoo Ilaahay la su-aalo kalena man hum awliyaaullaahi la yidhi, wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu, waa kuwa iimaanka leh, aladiina kuwii weeyaan aamanuu, Allah rasuul rumeeyeen, aakhirada rumeeyeen, wixii in la rumeeyey waajib aheed rumeeyeen, oo markaasna wa kaanuu yattaquun, markaasna yattaquuna Allaha, Ilaahay ka cabsadeen oo cabsida Ilaahay iyagu ay haysteen. Cabsida dabcan waxaa la yidhaahaa waxaa waaye in Ilaahay laga cabsado, alkhawfu min aljaliil ayaa la yidhaahaa. Taqwada Ilaahay sida Sid Cali uu ku fasiray waa in Ilaahay jaliila mar kasta laga cabsado, waa markaa iyo wixii Ilaahay ku siiyey inaad ku qanaacaad qaadato iyo isticdaad liyowmi raxiil. Arrimo noocaasa ayuu Sid Cali ku fasiray taqwada Ilaahay. Taqwada Ilaahay waxaa waaye inaad ka dhowrsato wixii dhibaato kuu keenaayo oo camal ahoo adduunka aad ku samay lahayd. Taqwadu waxaa waaye gaashaanka aad ku dhowrsanayso markii wax dhible lagugu soo tuuro, lagugu soo ridaayo, waxaad gaashaamo laheed oo dhibkaas ka gaashaamo laheed. Sidaasoo kalea cadaabka Ilaahay iyo ciqaabka, taqwada Ilaahay haddaad ku dadaasho ayay kaa xigsaysaa ciqaabka aakhiro kugu dhici lahaa ayay kaa xigsaneen, oo waxaa la yidhaha gaashaanka lagu dhowrsado waayo taqwadu. Marka taqwadaas Ilaahay ayaa Ilaahay owliyadiisa ku tilmaamayaa. Taqwada ayaa maraatib ay leedahay. Maraatibta ay leedahay, qof wuxuu uu cibaadadiisa u gudanayaa oo isu awaamirta u oofinayaa inuu maaragtay Ilaahay faralkiisa oo uu guto, markaasna ciqaabkiisa ou saas uga nabad galo. Mar qofna cibaadada uu gudanayo dhammaanteed waxaa waaye tacabudda ee ula jeedaaho Ilaahay inuu aadaab oo macallaahiya ayuu ula jeedaa, maahane asagu jannada iyo waxyaalahaasba muhiimadiisu way ka sarraysaa, oo ta'adub macallaahiya ayuu cibaadadiisa ugu mashquulsan yahay, wax Ilaahay ka mudan yahay ayuu u arkayaa. Markuu cibaadada gudanayana kaannahu waaba isagoo amaama Allaahi subxaanahu wa tacaala taagan. Marka maraatibta oo taqwada waxyaala noocaas ay u kala baxdaa. Marka waxaa waaye wuxuu ka uga dhowrsanayaa la leeyahay inuu naarba galo, marna horkoona wuxuu uga dhowrsanayaa inuu naarta ku waaro, korna wuxuu u gudanayaa xuquuq Ilaahay oo cubuudiyadiisa lagu leeyahay ayuu u gudanaahe, waxyaalaha kaleetaba milicsan maayo. Marka taqwada maraatibteeda oo saasa, awliyada maqaamul ixsaan walax la yidhaah ayay markay gudanayaan cibaadada Ilaahay ay ku gutaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, markay saas yihiin lahum waxay leeyihiin lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxay leeyihiin bishaaro ayay leeyihiin noloshaan adduunka markay joogaan, wa fi laakhirati, aakhiradana waa ku leeyihiin. Marka bishaaradaasi ima waxay tahay waxyaabaha Qur-aanka iyo xadiiska nusuusta ay ugu bishaarayayso, oo qofka camalka saasa samayso oo saas u cibaadaysato inay bishaaro leedahay waa caddahay oo waa la leeyahay. Marka kalena waxaa jirto waxyaabo oo Ilaahay quluubtooda oo ku shubaayo oo bishaaraad oo mukaashafaad ah oo maaragtay waaridaad ilaahi ah oo quluubtooda soo arooraayo.
Waa bishaarada ay adduunka ku helaan, lahumulbushraa fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Waxaa kaloo jirto bishaarada ay adduunka ku leeyihiin, waxyaabaha noocaas ayaa ka mida. Waxaa ka mid ahoo owliyada waxyaabaha ay leeyihiin asanaau alxasan allatii yuqiiha allaahu bacdahum, ammaanta wanaagsan oo adduunyada ugu waarayso, oo hadda Sheekh Cabdulqaadiroo maaragtay qarnigii shanaad ee nabiga hijradiisa calayhi salaatu wasalaam meelahaas joogay, hadda sidii maanta dadka joogo ama ragga jooga aan loo aqaanin aa loo yaqaanaa, oo ama ka badanaaba loo yaqaanaa, oo inta Sheekh Cabdulqaadir taqaanaahu ruuxay taqaano saas u wada taqaan. Maanta adduunka kuma noola, haddii uu ku nool yahaana waa wax yar oo wanaagna aan wanaaggaasoo kalenaba aan lagu aqoonin. Marka ammaanta wanaagsan oo u waarayso waxay ka mid tahay waxyaabaha oo Ilaahay oo ugu bishaaraynayo oo ku siinayo magacooda oo waarayo iyo waxyaabaha wanaagsan. Waxaa ka mid ah owliyada Ilaahay waxa dadka yihiin haddii la tilmaamo, waa kuwa haddii la arko Ilaahayna soo xasuusto. Marka oo culimada noocaas aad aragtidow ka hor yimaado, Ilaahay qiibadiisa ayaa ku soo gelayso, adigana taqwada isaga ka muuqanayso aad inaad aad u iilanaysaa ood rabaysaa. Marka waxaa waaye lahum lbushraa fi lxayaati dunya wa fi alaakhira laa tabdiila likalimaati illah dalika huwa alfawzu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay kalimaadka Ilaahay lama bedelayo, kaasuna waa liibaan oo weyn, faws oo cadiima waaye. Wixii Ilaahay cadiim oo cadama ku sifeeyena waa waxaan la gaari karaynin. Haddaba wacdigaasaan muddo horeba idinkuu sheegay, aniga uun mikrofonka laysoo dhiibay, wacdigu waa dhammaysnaay, taqwo Ilaahay uu ku dhammaysan yahay. Owliyada oo la xusaayo munsabada waxay ku gaareen waa taqwadaas Ilaahay. Jameecadan isu imaankeeda liqaa'u likhwaan waxaa la yidhaha sababulgufraan waaye. Meesha liqa akhwaanku oo ku kulmaayo raxmaad fara badan ayaa ku soo degaayo. Marxaban, waxaana waaye sababta oo dembi dhaafka liqaha ikhwaanka, quluubta raaxadeeda iyo diraaceeda iyo aarankeeda weeye. Sida oo maaragtay axbaabta kulankeedana ijaabo ayaa ku sugan. Waxaan rajaynaynaa Xaaji Axmed Raage iyo maaragtay kulanka oo la isugu yimiday ziyaartiisa iyo maaragtay xaajiyada. Waxaan filayaa Ilaahay inuu sababulgufraan nooga dhigo akhwaanka iyo axbaabta ku kulantay oo maanta saaxiibu sajaadati alqaadiriya iyo maaragtay reer Aabow Sheekh Cabdi wakiilkooda oo maanta halkan joogo. Waxaan filaynaa in barakaad iyo nafaxaad Ilaahay nagu camimo. Waxaana isu dardaarmaynaa taqwo Ilaahay fi daahir waalbaatin iyo maaragtay sida dariiqada Sheekh Cabdulqaadir ay tahay. Dariiqatuna haadihi mabniyatun cala alkitaabi wasunna. Nabiga sheekhayna waxaa laga wariyey inuu yidhi dariiqadeennu waxay ku dhisan tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga oo xadiidka calayhi salaatu wasalaam. In halkaa taa la raaco ee lagu camal falo uunbay ku joogtaa. Waxaa kaloo maaragtay ay tahay in quluubtu ay saafi noqoto, yadduna ay sakhi ahaato. Hada wabilaahi towfiiq. Waxaan isu dardaarmaynaa, waa la ducay doonaa, mashaaikhdii waaweyneedaa noo joogto. Hada wabilaahi towfiiq, waastaqfir Allah lii walakum walijamiici almu'miniina walmu'minaat. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kulmiye cisi iyo sharaf iyo kamaal iyo tariiq Allah siiyo. Sheekh Ismaaciil asagana waa noo nuursheeye, khayr badan Allah u jiseeyo. Daakiriintii ma taqaannaa mataqaanaa noo haysa iyo ma taqaannaa iyo mashaayikhda wadata oo sheekheena Sheekh Axmed Sheekh Awansa Axmed Sheekh, cisi iyo sharaf iyo kamaal iyo tariiq Allah siiyo. Kul amuurahooda taam. Faatixa siyaarada Xaaji Axmed Raage maqbuul Ilaahay ka dhigo. Waa tahay Ilaahay noo aqbalo, faraxii suruur Ilaahay noogu qadiro. Inta Xaajiya Xaliimo idan sidoo kale siyaarteeda maqbuul Ilaahay nooga dhigo. Waa isku jiraano kul amuurahayna taam Ilaahay ka yeelo. Faatixa.